Mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday qorshe ku aadan sidii xubnaha aqalka sare ay markaasi warbixino ay uga keeni lahaayeen deegaanada dowlad goboleedyada dalka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa ka waramaya.
Mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii labaad kulankiisa labaad, waxaana soo xaadiray 38 mudane, waxaana shir guddoominaya kulanka guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn guddoomiyaha aqalka sare ayaa mudanayaasha ugu warbixiyey safar xubno aqalka sare ka socda ay ku tegi doonaan dhammaan maamul goboleedyada dalka haatan ka jira si ay xog uga helaan.
Waxaynu matalnaa dowlad goboleedyada, waxaana weeye xog ogaal inaynu u soo noqonno maxaa ka jira, wada shaqayn si aynu u yeelanno, inaynu la kulanno madaxda kala duwan, ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaan ha noqdee, iyo ururada bulshada. Kolka inaan waxaan rabnaa aynu xog helno, ilaan waxa weeye shuruuc baa la samaynayaa, waxa su'aalo adag oo siyaasadeed waxa ah qaybsiga dhaqaalaha iyo qaybsiga awoodda siyaasadda. Waa laba arrimood oo aada muhiim u ah oo ay tahay inaynu bal dareenkooda siday u arkaan inaynu helno.
Qaar ka mid ah mudanayaasha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa talooyin ku aadan safarka iyo xog waraysiga maamul goboleedyada halkaasi ku soo bandhigay.
Iyo dad matalaad kule dowladda dhexe oo aan golayaashooda sharci dejinta aan maanta inta loo diro qof aysan soo dirsanayn Somaliland oo kale markii aan ahayn. Marka waxaan u malaynayaa in arrintaas ay ka imaan karto problem. Marka si kale oo waan ku raacsanahay in dad matalaadle lagu dadaalo.
Waxaa kaloon xasuusinaya guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka marka la sameeyo, asagana qodobka 134 farqadiisa labaad ayaa waxay leedahay xubno matalaya dowlad goboleedyada sidoo kale ha lagu daro. Waa guddiga madax bannaan asaga naftiisa qaraarkaas iyo qaabka uu noqonayo. Laba jeer baa xubno matalaya dowlad goboleedyada uu dastuurku sheegaya.
Anigu waxay ila tahay in aynan habbooneyn in mataqaan xubin baarlamaana lagu soo daro meesha.
Ani waxaan soo jeedin lahaa shanta xibnood ee ka imaanaysa maamul goboleedyada inay noqdaan gabdho.
Muxuu ahaa maamulka meesha ka jira annagoo aanan u dictate garaynin sida ay rabaan. Markay soo qortaan waa ka warbixin karnaa, talo waa siin karnaa, sharci waa u qabsan karnaa, hadday gabar tahay iyo hadday wiil tahayba. Saasaan aamin.
Safarka lagu tegayo maamul goboleedyada ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana wafdiga uu ka kooban yahay dhowr mudane oo ka soo kala jeeda dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.